Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo ay horkacayaan gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, gudoomiye ku-xigeenka waaxda dowladda hoose ee degmadaasi, Cabdishakuur Daa'uud Maaweel, iyo qaar ka mid a shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa waxay saaka degmadaasi ka bilaabeen howlgallo wada bannayn iyo qashin ururin iskugu jirta. Gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, gudoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee waaxdaasi dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa saaka mid mid u dul istaagay howlgallada wada bannaynta iyo qashin ururinta ah ee ay ka wadaan degmadaasi. Gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay howlgallada wadabanaynta iyo qashin ururinta ah ee ay ka fulinayaan degmada Axmed Dhagax. Waxaanu dadweynaha degmadaasi farta ugu fiiqay xanuunada ay ka dhaxli karaan biyo xidheennada iyo biyo fadhiisinada ay ka sameeyeen guryahooda hortooda.
Allahu tacaala joogtaana lagaga dhigo maalin waanu shaqayn doonnaa. Wiigiiba mar baanu sidan oo kale samaynaynaa, hadday nadaafadda tihi, haddii ay waddooyinka tahay. Hawl joogtaa baannu ku amrannahay, fulina doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Hadduu Rabbi kuu roon yahay, dadweynahana waxaan ku wargelinayaa biyaha ay ka cabanayaan iyo waddaxumid ay ka cabanayaan. Dadweynow, idinka horseedu ah, waxaa horseed ugu tihiin dhagaxaa la dhigaayo waddooyinkaee lagu xidhaya aqallada hortooda ee gacannada idinku samaynaya, gacan biyoodka idinku samaynaya. Waxaan rabaa inaad ka waantowdaan oo laga joojiyo. Iminkana waxaan idinku wargelinayaa dhagaxa aqallada hortooda yaalla wiigga dambe inaan xabad lagu arki doonin. Xilli roobaadkii baynu ku jirraa. Xashiishka guryaha la hor dhigayo ee gooryaan mullaxa, iskaaris iyo amiibada iyo yuglimiyo barnaamijyam ay sidaa u siqayaan ha laga daaya baan leeyahay. Waxaannu idiin soo dirray shirkadda, sekad sekad bay u marayaan. Astura xashiishka aqallada ku hor qubaysaan.
Maanta waxaan ku jirnaa olole degmada Axmed Dhagaxa oo wadda bannayna iyo xashiish ururina. Waxaan dadweynaha degmada Axmed Dhagax uga digayaa inay guryahoodana dhigaan dhagaxaan fara badan hor dhigaan, waddadana jaraan, masaakiinta kalena ay daad ku duwaan. Markii aad dhagaxaantaa hor dhigteen guryihiinna, waxay sababtay inay daadku ciyaalkiina ka hor qaaday guryihiinna hortiisa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Horseed ee xashiishka.
Aanu u bannaynaynu biyaha u qaybinay, biyuhu u qaybsamayaan oo ay u marayaan goobta. Dadweynaha haddaba xaafadda ku nool waxaannu ka codsanaynaa inay biyaha isku tixgeliyaan oo ay ka daayaan moosaskan ay hor dhigayaan biyaha.
Ka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Axmed Dhagax ee cusub, maayirka, maayirada oo dhan, Maxamed Cabdulaahi. Waddadaasi in badan bay baabasanayd, in badan bay gawaadhida iyo dadkaba qaadanaysay, aqaladana duminaysay. Waa mahad, waa mahad maanta haddii naloo sameeyey oo la arkay. Maasha Allah, maasha Allah.
Mar kale gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka waaxdaasi, Cabdishakuur Daa'uud Maaweel, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda qashinka ururisa ee Horseed ayaa kormeer ku tegey goobo laga ururinayey qashinka degmadaasi, waxayna shirkadda qashinka ururisa ee Horseed halkaasi ka qaadeen qashinkii la iskugu keenay. Afayaan u hadlay shirkadda qashinka ururisa ee Horseed ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Kaloon uu sheegaynaa dadweynaha dhammaan ku nool degmada xaafadda in ay saaraan gawaadhida qashinka, annaga oo habeen iyo maalin heegan u ah si aan uga qaadno xashiishka. Carruuraheenna aafaynina ee ka daaya biyaha aad soo raacinaysaan xashiishka iyo guryaha hortooda ku gubaysaan. Kadib waxaa saartaan gawaadhida Horseed ee heegan idii ah habeen iyo maalin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa ka hadlay dhibaatooyinka caafimaad darro ee ay ka dhaxli karaan qashinka ay iskugu keeneen goobtaasi.
Xashiishka baabuurtaa deedamaysa sekadsekad u raacaysa waa inaad saartaan xashiishka Dhagax. Cidda lagu qabto iyagoo goobta xashiish dhigaya, milyan iyo barganaaxa ayaa loo soo ansixiyey.